Somaliland guddi baa loo saaray hudheeladooda, wadooyinkooda iyo dad haga. Habboon showgeed intaasuu dheeryahay.
Anigu waxaan dhaynaan ka soo kaxaynaya Burco. Kolley goosha nooma tegayso Burco, anaa dhayna ka soo kaxaynaya Burco, dad reer Burcayo badan, aniga iyo ninkaa Jamaal Ciise, Jamaal Baafka, insha Allah, insha Allah.
Waxaa la tusayaa inay garab leeday, inaan waxba loo diidi karin, lagana istaajin karin Haboon Abiib Goosha Fanka. Waxaanu leenahay habeenkeeda hala kala kiciyo.
Habeenkaa waa inuu orod orod tikidhadu yaana kaa dhammaanin baan ku leeyahay. Haddadaasaa laysoo sheegay inay dabaqabsi yihiin, qofkii ay ka go'aanow wala hadhow tulaaniga ay soo garaacay.
Waxaan caawa iskugu imanay haddaan habeenkii dhaweyd la joogay fanaaniinta inaan caawana aanu kulanno oon waqti wada qaadano anigiyo tiktokeriska reer Somaliland.
Waxaan idin leeyahay showgii Goosha, showgii Haboon Nuura, wuxuunbaa inaga xigta uun habeen dambe oo keliya. Tikidhadu waa idiin diyaar, Hidda Dhowr. De ballankeenna waxaan leeyahay qof kasta habeenkaa waa inuu orod orod tikidhadu yaana kaa dhammaanin baan ku leeyahay. Haddadaasaa laysoo sheegay inay dabaqabsi yihiin, qofkii ay ka go'aanow wala hadhow tulaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaanu halkan isugu nimi oo waxaasoo dhallinyaro ah iyo in soo socotaba aanu isugu nimi inaanu niin soo gaadhsiino fariinta ah boqoradii gooshii qaranka Haboon Nuura in barnaamijkeedii ama showgeedii uu yahay habeen dambe habeenka ku xiga oo ah maalinka Sabtida habeenka Xaddu soo gelayso. Waxa weeyaan sidayna ka filayso iyo wax ka weynba reer Hargeysow inaan habeenka halkaa ka dhici doonaan baan rajaynayaa, si nabad oo qurux badan oo show abidkii u dhici jira ugu qurux badnaan Hargeysa inuu dhacaan rajaynaynaa.
Insha Allah habeenkaas waa habeen nagu weyn dhammaan dadka laandariska iyo qulubtoodaba, habeen nagu weyn buu noqonayaa, habeen aan iswada muujin doono weeyaan. Waxaan farayaa dhammaan dadka reer Somaliland, gaar ahaan awlaadul caasima, inaynu nimaadno habeen dambe habeenka ku xiga Hiddo Dhowr. Halkaasaana tigidhaanta horteeda lagu gooranayaa. Anigu waxaan dhaynaan ka soo kaxaynaya Burco. Kolley goosha nooma tegayso Burco, anaa dhayna ka soo kaxaynaya Burco, dad reer Burcayo badan, aniga iyo ninkaa Jamaal Ciise, Jamaal Baafka, insha Allah, insha Allah.
Showgani waa show ka duwan showyadii Hargeysa ka dhici jiray, waana show ay wada leeyihiin dhammaan dhalinyarada reer Hargeysa. Ma odhan maayo dhalinyarada reer Somaliland oo dhan. Kii gobol uga iman karaya ha uga yimaado, kii Hargeysa joogana waaba ku waajib.
Waxaanu xoojinaynaa amaanu ogeysiinaynaa dadka in bandhigii quruxda badnaa ee boqoradda fanka, Goosha Fanka, quruxda fanka, Haboon Nuura inoo dhici doono 22-ka bisha, habeenka 23-ku soo gelayso, wax isbedele aanay jirin, la xayaadi doono madaxu maalintaa maaragta habeenkaa madaxa lala bixi doono.
Waa showgii Habboon Nuura ayaynu shaacinaynaa caawa dhammaan halkan iskugu yimid. Quruxda Somaliland waa Habboon, hablaha reer Hargeysa iyo quruxdooduba waa Habboon weeyaan. Habboon waxaan leeyahay cadceedda Somaliland ee bariga ka soo baxdaa iyo Habboon waa isku meel bay fadhiyaan. Waxa weeyaan cadceeddaas ninka Hiddo Dhowr ka maqnaada ee tigidhkeeda goosan waaya, runtii dee anigu waxaan arkaa nin showgan ka hadhay. Waxaa kaloo showgan u dheer iyo showyada aan caawa caddaynaya, martida ka imanaysa gobollada Jamhuuriyadda Somaliland guddi baa loo saaray hudheeladooda, wadooyinkooda iyo dad haga. Habboon showgeed intaasuu dheeryahay.
Waxaanu ku shaacaynanaa waa showgii boqoradii Hargeysa. Dee waxaan dilaanay habeenka 22-ka bisha 23 ay noqonayso, waxaa inoo ballanaa Hidda Dhowr.
Waxaan leeyahay showga Haboon Nuura wuxuu noqon doonaa show ka duwan showyadii ka dhici jiray hoyga fanka ee magaalada Hargeysa. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay nin walba halkaa fadhiya magaalo mas-uulkee. Anuu reer Beligoodle waddadii waa la sameeyey, waan soo kaxaynayaa, intii soo lugan kartaana soo lugayso.
Ama dal kasta caasimad buu leeyahy, fankuna caasimad buu leeyahy, caasimadiisu waa Hargeysa. Habboon caasimaddii bay hantiday oo ay leedahay Ilaahay ka beeray, dadka kalena marti bay ku noqdaan, iyadoo kusoo dhaweysa mashraceedii weeye. Maanta Habboon iyo waxaynu u hiilinaynaa qadiyadeenna iyo qarannimadeenna. Waxa weeye showgaasi waa show aad inoogu qaaliya oo aynu wada sugaynay dhammaanteenba. Waxaanu ka dhacayaa Hiddo Dhowr. Waxaynu u baahan nahay dhammaan gobollada Somaliland oo dhan in looga wada yimaado.
Horta waad ogtihiin caasimadda waa laynaga xidhashooyey, waa showgii inoogu dambeeyey. Kolley Hidda Dhowr waxaan leeyahay dadka idinku soo socda farxad qaadi doonta, waan idinka filaynaa, ileen Hargeysa oo dhanba iyo gobolladoo dhan baa laynooga imanaya. Teeda kale magacii Goosha dee waa la biyodhac, iyaduma goolba maaha, waa goolal. Showguna show maaha, waa showyo. Warwarkaas sharaf baad leedihiin. Showga Haboon Nuura inoo ballana.
Wabilahi towfiiq. Waxaad leeyahay waa showgii showyada eryaday. Showgaas wuxuu dhici doonaa habeenka laynoo sheegay. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, aniga mid baa i dheer oo dee qaybta dacaamkan fadhiyaaye.
Salaamay dhammaantiinba. Salaan kadib, caawa halkan waxaan iskugu nimi shaacinta walaasheen Habboon showgeeda. Marka idinkana waxaan idin leenahay, waxay noo ballanaa showgaas inaad kala kicisaan idinka.
Caawa halkan waxaan isku nimid inaynu shaacino show aada u weyn oo aada u ballaadhan oo inagu soo socda insha Allah 22-ka bisha, habeenkii soo gelaysa Axaddu. Waxaan oran lahaa reer Hargeysa, reer Somaliland oo dhan, showgaa madaxa aynu saarno.
Deeradii reer Hargeysa iyo dhammaan gobollada Somaliland oo dhan isugu jira inaan iskugu nimaadno shaacinta walaashay Habboon Nuuro showgeeda oon aad iyo aad ugu faraxsanay. Waxaan leeyahay showgaasi mid loo kala maqan yahay maaha ama ay cidi ka maqan tahay gobollada Somaliland oo dhan, mid Hargeysana u khaasa maaha, waa mid Somaliland oo dhan ay wada leedahay oo inagu qaaliya. Waxaan leeyahay Habboonna, Habboon waa qof aad iyo aad u qalbi fiican oo dee in fara badanna oo soo wada shaqaynay. Waxaan leeyahay Habboon waa qof qaaliya, dhammaanteenba in aynu garab istaag u muujino.
Asalaamu calaykum walaalayaal qaaliyaal, iska warrama horta, soo ma fiicnidiin? Maalin kasta dee ma waxa la odhan inuu Habboon showgeedii ma intaasunbaa maanta o dhan laydinku celcelini. Hooygii fankaynunay waa la wada ogyahay. Showganna dee way banaysatay, yaa u bixi kara weeyaan, ma garateen? Waxaa la tusayaa inay garab leeday, inaan waxba loo diidi karin, lagana istaajin karin Habboon Abiib goosha fanka. Waxaanu leenahay habeenkeeda hala kala kiciyo. Habeenka maalinta 22-ka, habeenka 23-ka soo gelayo, innaga ayaa Hargeysa xoreysanaynaa. Dhammaan magaalooyinka Somaliland ay ka koobantahay oo dhan waa laga soo boqooli doonaa.
Dhalinyarta reer Somaliland meel walba ood joogtaan, garab istaagaad muujinaysaan iyo saad iigu helan tihiin, saad meel walba iigu garab istaagaysaan, waa midaan idin ogahay. Aad iyo aadna waan idinka mahad celinayaa. Waxaan caawa iskugu imanay haddaan habeenkii dhaweyd la joogay fanaaniinta inaan caawana aanu kulanno oon waqti wada qaadano anigiyo tiktokeriska reer Somaliland. Aadna waan ugu faraxsanahay sida quruxda badan ee uga soo qayb galeen xafladda aan ku casuumay. Aad iyo aadna waxaan idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad garab istaagiina dhammaan reer Somaliland.